Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkana waxaa waa maalin kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan howlgalka qorsheysan ee dalka wejigiisa labaad ee khawaarijta dalka looga xoreynayo. Haddaba waxaa nala gudboon in aan garab istaagno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadka wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta dalka looga xoreynayo. Haddiina eegno qodobada warkana waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo xiray bandhiga kaarka aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed. Abaabulkii ugu dambeeyay ayaa ka socda galbeedka gobolka Hiiraan, kaasi oo khawaarijta firxadka ah dalka looga xoreynayo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa kormeeray xarunta gitaalada ee dalka Ruushka. Balse haatan intaaynu qodobada war ku gudbin, qadar wacyigelin ah.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun, meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis, ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen, ugu diin sheegmayne. Kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maanta o dhan la dacaynaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyey waxay rabaan iska sheegaayo. Waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay, waana wixii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday dulnimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umaan ku dhex jirayna annaguna.
Ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta howlgal qorsheysan kula wareegay deegaanada Bacaadweyn iyo Qaycad ee gobolka Mudug. Waryaheena Baashi Cali Xaashi ayaa warbixintaasi nooga soo diray deegaanadaasi.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal dhowr jaha waxay kula wareegeen magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, deegaanada Qaycad iyo sidoo kale Xaarxaar oo iyakuna qora soo baxa kaga beegan 8 kilomitir magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan oo wadajir ay u qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 27aad ee Abdijaama ee xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Caaboon ee Galmudug iyo nafta horayaasha deegaanka, waxaa lagu dilay in ka badan 15 ka tirsanaa maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab iyo halkan ku dhibaatay jiray bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa waxay si toos ula wareegeen magaalada Bacadweyne oo ka mid ahayd goobaha istaraatiijiga ah oo argixisada ku dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed, deegaanka Qaycad iyo sidoo kale deegaanka Shabeelow oo sidaasaan uga sii fogeen magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaana ciidamadu iminka kaabiga ku hayaan magaalada Camaara oo weli haraadi ka tirsan khawaarijta gobolkooda dhacaya ay ku dhumaalaysanayaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, maamulka Bacadweyne, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed iyo dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa si wada jir u sheegay in magaalada Bacadweyne iyo deegaanada kale ee Qaycad iyo Xaarxaar ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ay ka gacan maroojiyeen arxaanlawayaasha gobolkooda dhacaya Al-Shabaab.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ciidan ahaan inta karaankayaga ah inaan halgankaas idinla dhammaystirno, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan meelo ka wanaagsan, yacni waxaan ka wadaa ma ahan meelo ka badan, inaan ku kulanno oo cadowgaas uu dhibaato ku hayo. Waa mahadsantihiin.
Iyo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidankii uu lahaa deegaanka oo iskaashaday inay u istaagaan mar kale inay ka dulqaadaan degmada Bacadweyn ee culayska haystay muddo dheer, oon u jeedno guryaheeda dhammaan inay inta badan xiran yihiin, dadkii deegaanka deganaa qaxooti ku yihiin.
Waddanka gudihiisa.
Ciidanka Daraawiishta Galmudug, ciidanka militariga Soomaaliyeed, macawisleyda, qabaa'ilka degan deegaanadan iyo magaalooyinkan, magaalada Wisil iyo Bacadweyn iyo Xillabi iyo Baxda dadka degan, waxaan leeyahay geesiyaal dad ah weeye.
Abaalkoodu ma aha. Ilaahay ayaa mahad iska leh maanta magaalada Bacadweyne gacanta sare annagana siiyey oo aan isku guulaysanay saaka dagaal yar oo ka dhacay oo khawaarijtii intoodii si tabar yar ay ugu dagaalameen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego iyo ciidamadaba iyo dadka halganka qaybta ka ah, khawaarijta waxay uga soo dhammaatay inay isqarxiyaan oo maaragtay qof isqarxiyey horta sidiisaba.
Meeshan waxaan moogaa 4 sano ka badanaa mooga. Maanta inaan marka degmada Bacadweyne dhexdeeda ka hadlo waxay ii tahay fursad qaali ah. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen dagaalkan iyo sida macnaha mugga leh oo khawaarijta looga xoreeyey degmada Bacadweyne. Waxaan leenahay marka aad iyo aad u mahadsan tihiin xildhibaanada iyo wasiirada, dhammaan madaxda meesha, taliyayaasha inta meesha ku soo aruurtay, magacooda ma soo koobi karo. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Marka labaadna ciidamada qalabka sida oo kala duwan, haday tahay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka macawisleyda iyo ciidanka daraawiishta, dhammaan waan uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka qayb qaadatay, laga soo bilaabo madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta maanta wasiirka uu horkacaya ee meeshaan joogta, xildhibaanada iyo wasiirada iyo odayaasha iyo isugu jira dhammaan taliyayaasha. Dhammaantoodna waxaan uga mahad celinayaa kaalintii ay iyo doorkii ay ka qaateen.
Marka in iskooladeedii iyo caafimaadkeedii iyo dib u hagaajinteedii loo dedejiyo, ayagoo looga mayrayo dhibkii soo gaaray oo gaar ahaan halkaas ka dhacay. Marka warkaa la soo gaabiyaa la yidhi.
Baasha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, bartamaha Bacadweyn.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray bandhiga kaarka aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed. Waryaheena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Bandhiga kaarka aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed oo shalay si rasmi a uga furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hay-adaheeda ka socday iyo hay-ado kale oo lagu casuumay bandhiga kaarka aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed. Xiritaanka maanta oo lagu qabtay teendhada Afisyooni ee Muqdisho, waxaa mas-uuliyiintii ay ka hadashay dhammaantood bay u mahadnaqeen cid walba oo gacan ka geysatay hirgelinta barnaamijkan, waxaana ay ammaaneen dowladda Bakistan oo gacan weyn ka geysatay, Bangiga Adduunka iyo barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Fardowse Cismaan Cigaal, oo ka hadashay xiritaanka maanta ee madashan, waxa ay sheegtay in Soomaaliya, gaar ahaan dowladdu, ay sharaf weyn u tahay in markii ugu horreysay dalka laga hirgeliyo kaarka aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed oo wax badan u sahlaya shacabka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed ay qaadan karaan ID iyo mataqaanaa aqoonsi sumad ay leeyihiin. Shalay iyo daraad iyo maalmahanba madaxda qaranka waatay ka hadlaayeen muhiimadda uu leeyahay dadka Soomaaliyeed in la helo diiwaangelin iyo aqoonsi lagu aqoonsan karo dadka. Annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada, runtii shaqo badan ayaa isaga dhex jirta hay-adda aqoonsiga diiwaangelinta, maadaama aan bixinno driver license iyo lahaanshihii gaadiidka diiwaangelintiisii. Sidoo kale shaqooyin badan oo la xiriira macluumaadka duulimaadyada iyo gaadiidka rayidka ah. Marar badan runtii aad bay noogu adag tahay shaqadeen inaan qabanno, maadaama dadka Soomaaliyeed aysan ahayn sumad lagu aqoonsado gaara, aan ka ahayn baasboor iyo mataqaanaa inay keenaan waraaqa aqoonsiyo CID da ka socday, macluumaad noocaasa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo si rasmi ah uu soo xiray bandhiga kaarka aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed oo ka dhacday teendhada Afisyooni ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in aqoonsiga qaran uu xal u yahay caqabado badan oo haystay bulshada dhexdeeda, kuwaas oo ay ka mid yihiin xaqiijinta iyo damaanad qaadka amniga.
Bixinta adeegyada kala duwan, shirkadaha, arrimaha doorashooyinka dalka, maalgashiga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed in si damaanad leh ay dunida dacladeeda ugu safri karaan. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay xiritaanka munaasabadda barnaamijka diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha qaran ayaa ammaanay in hanaankani uu ka turjumayo dowladnimada casriga ee dalkana ka hana qaaday, isagoo u mahadnaqay Jamhuuriyadda dalka Bakistan oo gacan weyn ka geysatay, Bangiga Adduunka iyo barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP.
Xaqiiqdii arrin lagu faraxo oo ay Soomaaliyan aad ugu baahnayday ayaa maanta Ilaahayna waafajiyey, Ilaahayna ugu guuleeyey in la soo gaaro. Qarannimadeeda dowladda Soomaaliya 63 sano kadib waa maalintii koowaad oo aanu yeelanayno national ID oo digital ah. Waxaad ogtihiin Soomaaliya 60kii ayaa maaragtay xorriyaddeed ka qaadatay dowladihii gumaysanayey. 9 sannadood waxay ahayd dowlad dimuqraadiya lasoo doorto, 21 sanana waxay ahayd dowladdii milatariga maamulaysay. 30 sanana waxaan ku jirnay mar aan burbur ku jirnay in mid aan mar aan ballaawnay dib u dhiska iyo dib u asaasadii qaranka aan ku jirnay. 30 sano saasaan ku dhamaysanay, 33 sano saasaan ku joognaa. Marka sidaa marka la isku daro waa 33, 63 sannadood. Muddo yar maaha arrintaas. Xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa dowladdeenna maanta jirto tallaabooyin muhiim ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhismadeeda ah ee Ilaahay nagu guuleeyey. Waxyaalo badanna waa noo harsan yihiin, waxaan rajaynaynaa in dhammaantood Ilaahay nagu guuleeyo. Xaqiiqdii national ID-ga faa'iidooyinka uu leeyahay khubaradii meeshaan maaragtay ka hadlaysay ayaa dhammaystirtay, maareeyaha guudna waa ka hadlay. Runtii ma aha arrin yacni iska sameeya ma aha, waa baahi qaran oo dhab ah oo looga baahan yahay dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maaragtay doorashooyinkii iyo dimuqraadiyiintii. Marka Ilaahayna gaarsiiyo waan rajaynaynaa muddo dhow. Yacni qof kastoo shaksi ah baahidiisa gaarka ah ku xiran. Arrintaas waxay u baahan tahay sida uu ka dhawaajiyey maareeyaha in maaragtay dhammaanteed aan u guntuno, dalka dhammaantii la gaarsiiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa qaatay kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, waxaana uu ugu dambeyn hadiido lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiin ka socotay dowladda Bakistan iyo madax kale oo goobta marti ku ahaa. Ibraahim Guudle Isxaaq, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Abaabulkii ugu dambeeyey ayaa ka socda galbeedka gobolka Hiiraan, kaasoo khawaarijta firxadka ah dalka looga xoreynayo. Waryaheena Khaalid Ilka Caste ayaa warbixintaasi nooga soo diray galbeedka gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalada Beledweyne, islamarkaana ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed iyo xubno ka mid ah labada gole oo dowladda Hirshabelle, ayaa halkana waa deegaanka Jaaburo oo ka mid ah deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan ku booqday boqolaal ka mid ah ciidanka deegaanka, kuwaas oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada wejiga labaad ee dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadan wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka howlgeli doona galbeedka gobolka Hiiraan oo gabaad ama halbowlo oo ah xilligan kooxda maafiyada ah argagixisada Al-Shabaab, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayay ciidamada kula dardaarmeen inay ka mira dhaliyaan hadafka ay hubka u qaateen ee ah la dagaalanka argagixisada ah looga saarayo deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya. Dowladda federaalkana ka codsaday in ciidamadan ay ka caawiso agabka ay u baahan yihiin ciidanka deegaanka.
Halkan waxaan ka abaabulaynaa annagoo ka duulayna baaqii madaxweynaha wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariij. Dagaalkaas waxaa loo baahan yahay meel kastoo mataqaana ay joogto khawaariijka in lagula dagaalamo. Waxaan maanta u abaabulayna waxay tahay waxaanu diyaargarow haynaa wejiga labaad ee xureynta dalka. Saas daraaddeed waxaan u baaqayaa ra'iisul wasaaraha dowladda mataqaana dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa si deg deg ah ay noola xoreeyaan dalka. Waxaa xaaraan ka ah ayadoo Bakool iyo mataqaanaa inta u dhexaysa Beledweyne Al-Shabaab jooga Wallaahi inayna xoroobaynin, wallaahi inayna xoroobaynin. Mataqaanaa meesha la yidhaahdo Ceelbuur iyo Galgaduud iyo Shabeel, mataqaanaa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ma xoroobayso.
Shabaab si loo dila aan naqaano. Waxaan doonaynaa maanta diyaargarowgii beesha waaya. Waxaan rabnaa doorkii dowladdaan rabnaa, hadday tahay rasaas, hadday tahay saad, hadday tahay macnaha diyaarad, wixii lagu diyaargaroobi lahay, mudane madaxweyne. Sidaa darteed waa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Gaal Jecel waxaa diyaar u yahay oos bannaanka u soo baxay oos uu diyaar garoobay khawaariijta in lala dagaalamo. Waa dameer buflo waay. Waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, adduunka baalis ka dhig, dagaalka baalis ka dhig, cadowga hala jebiya. Waa diyaar garowni. Waxaa la rabaa cadowgaas si dhabbe, si dhabbe cadowgaas in loola dagaalamo. Waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Khawaariij saakii laga bilaabo jooga mayso. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad gadoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle.
Ciidamo dadka deegaanka ah ayaa kana mid noqon doona ciidamada deegaanka ee khawaarijta la dagaalamaysa ayaa maanta lagu soo bandhigay deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dadka deegaanka ee ka mid noqon doona dagaalka khawaarijta dalka looga sifeynaya ayaa waxa ay soo bandhigeen sida waqtigiina ay diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan dagaalada wadanka looga ciribtirayo khawaarijta. Wariyaheena Ibraahim Geedi ayaa warkaasi nooga soo diray gobolka Hiiraan.
Iyadoo dhowaan lagu wado in wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka bilowda galbeedka gobolkan Hiiraan, ayaa dadka degan degmada Jawiil waxa ay wadaan abaabul xoogan oo ay u qayb qaadanayaan dagaalka khawaariijta ee gobolka. Odayaashii waxgaradka dadka degan Jawiil ayaa ku soo bandhigay dhalinyaro iyo weliba hub loogu talagalay dagaalka argixisada ee gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejintan dhalinyaradan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore, xildhibaano ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba saraakiil ciidan. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaato oo ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka oo lagu wareejiyey ayaa dhankiisa abaabulka u xilsaaray taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka, Korneyl Maxamed Xasan Baakaay, waxaana ay noqon doonaan kuwa ka dhex muuqda wejiga labaad dagaalka kooxda Al-Shabaab.
Waxaan hor joognaa ciidamada xaq u dirirka ee deegaanka degmada Jawiil oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta ee beryahan ee ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan, oo uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadoo baaqaas laga jawaabayo ayay dadka deegaanka beesha Ciise Mudulood ee Udeejeen u soo diyaargaroobeen inay ka qayb qaataan xoraynta dalka ka socota. Sidaan la soconno, beeshaan waxay ku weyday dad badan oo muhiim ah oo ugu horreeyay Injineer Maxamed Xuseen Cadow oo xildhibaan ahaa, oo asagoo la diriraya khawaarijta ay ku dileen 2009-ka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay naga dileen nabadoonno muhiim ah oo uu ku jiro nabadoon Cabdi Cabdulle iyo nabadoon Axmed Jaxash iyo nabadoono kaleoo muhiima iyo dad badan oo qaaliya oo nooga dhammaaday Beledweyne qaraxyada ku sameeyeen. Soo diyaar uma nihin inaan ka qayb qaadano dagaalka khawaarijta Al-Shabaab? Soo diyaar uma nihin? Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan kula wareejiyo wasiirka iyo taliyaha qaybta, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad, inaan ku wareejino ciidanka macawisleyda oo muxuu ahay uu markhaati nagala noqdo wasiirka, taliyahana aan kula wareejino. Mudana taliya, waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo ciidankan iyo gawaaridan oo ka qayb qaadan doono khawaarijta la dagaalankiisa, kunana xoojin doono, garabkaadana taagnaan doono hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo.
Waxaan qabaa qof kasta inuu qorigiisa soo qaato oo uu la dagaalamo khawaariijta. Waa wax bannaan oo waajib ah oo diini ah. Madaxweynaheeni dalka ugu sarreeyaa maanta geed u hoos jiifo, walaalo badan oo Soomaaliyeed oo idinka idinla mida geeda u hoos jiifo oo dagaalamaayo oo cadowga inay dalka ka xurayaan rabaan. Salaadna waxaa la yidhi wakhtigeedaa loo weyse qaataa. Marka waxaan u malaynaa adinku maanta maalintii aad soo diyaargarowdeen oo halganka inaad ka qayb qaadateen aad noqotay ay noqotay inay maanta tahaan u malaynaa in alla intii ka shaqaysay oo xildhibaanka ugu horreeyana waa ku mahadsan yihiin, kun jeeraan u mahadnaqaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhankiisa ka hadlay wareejinta dhalinyaradan U diyaarsan dagaalka khawaarijta Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan.
Jawiil galabta waxaan joogaa xaflad weyn oo ciidan lagu soo bandhigay, loogu talagalay dagaalka inay ka qayb ka noqdaan. Taliyo, ku soo dhowaaw. Xildhibaan, adigana waa mahadsan tahay. Saraakiisha iyo nabadoonnada iyo xildhibaanada dhaqanka kaala soo shaqeeyana maad wax ka gaarto. Adigana waxaan leeyahay waajibkii lagu doortay qaybtii koowaad ka shaqaysa laba dhimaya, waa qaybtii koowaad. Xildhibaan kastaa deegaanka laga doorta hadduu yimaado oo cadowga la dagaalo oo uu dalka dhiso, dalkaanu dawladu noqon lahay. Marka Abukaato, waxaan leeyahay number one aad tahay. Xildhibaanadii kaloo reer awowna sidoo kale laga rabaa.
Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaato oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka oo muddooyinkan ku sugnaa degmada Jawiil waxa uu ku guulaystay abaabulka dagaalada sida reer Jawiil uga qayb qaadan lahaayeen. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Koox burcad ah oo dhac u geysatay dad shacab ah oo ku safrayay ayaa lagu qabtay deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda burcadka ayaa dhac waxa ay u geysteen dad safar ah. Kooxdana ayaa lagu qabtay degmada waa deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Cadale.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen koox tuugo ah, islamarkaana dhac u geystay musaafar u socday degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaas oo ka anbaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona booliiska degmada Cadalle ee dowlad goboleedka Hirshabelle markii ay ka war heleen falkan inuu dhacay, islamarkaana ay sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo oo kooxdan burcadka, waxa u suura gashay inay gacanta ay ku soo dhigaan. Qaar ka mid ah musaafirkii dhibka loo geystay ayaa waxay mahadcelin u jeediyeen booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Magacayga Nuure Axmed Cabdulaahi. Waxaana safar ka imaaday magaalada Muqdisho, waxaana u socday Gaalkacyo. Xalay ayaa Cadalo markaa ka tagnay, meel magaalada afkeeda waxaa nagu helay koox burcad ah. Baabuurka way xabadeeyeen. Xabad ka bacdi markana xabadee waa istaagnay. Daroolka qorya ku qabteen, annagana qorya nagu qabteen, xabaday nala dhaceen, wayna leexiyeen, meel duura hawdayna geeyeen. Hawdka markayna geeyeen wayna soo dejiyeen. Markayna dejiyeen, afar dumara iyo waxaan ku saarnayn lix rag ah. Raggii meelay iskugu geeyeen, afartan dumarkaa meelayna geeyeen. Markayna geeyeen baabuurka soo baarteen. Baabuurka markay soo baarteen, annaga nagu soo laabteen dumarka iyo raggii. Wax alle waxaan haysana waa naga qaateen, wax aan naf ahayn way naga qaateen. Moobaaladay naga qaateen, dahabkay naga furteen, si aliisi ay rabaan bay noo jir dileen. Maaragtay weysna dilin oo maaragtay nabara baa na gaali maahane, waxba nooma reeban. Kabacdi wayna sii daayeen, waxay dhahan meesha u socoteen aada. Waa soo laabanay, waxaan kusoo laabanay magaaladii aan ka tagnay marka hore ee Cadala. Markaa imaanay qolooyinka amniga u imaanay, waa u sheegnay. Markaa u sheegnay waxaan la dhahaa jooga, tuugadaas waa la raacdayna, waan lasoo qabanaa. Ilaahay mahadis, kabacdi waa lasoo qabtay. Meeshaan xala barinay saakay tuugadii iyo alaabteeni oo nabad qabta iyo anagoo nabad qabna ayaa saldhigga amniga ee degmada Cadale baa waxayna nagu soo wareejiyey.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay maalmihii aynu soo dhaafnay inay wadeen qorsho ku aadan ciribtirka kooxaha burcadka ah ee ku dhumaaleysanaya deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan halkan maanta xalay saacaddu markay aheyd waqti adiga 5 saac oo habeennimo ayaa waxaa dhacday in niman tuuga oo aan beryahan raadinayna in muddo ah oo jidadka baabuurta u geli jiray ayaa baabuur qayladhaana ayaa noo yimiday oo dad shacaba saaran yihiin oo u socda Gaalkacyo. Kadib markii uuna soo gaaray gaarigii oo noo sheegay in niman ay waddada u galeen, ay dhaceen moobilooyinkii iyo wixii allaale wixii ay wateen. Waxaan annaga noo suurto gashay inaan nimankii dabagalno boliis ahaan iyo maamul ahaanba. Kadib markii aan ka daba tagnana, waxaan raadinay raadkoodii, waxaan ugu tagnay meel. Isla markiina waxaan noo suurto gashay Ilaah amarkiis in aan wax allaale wixii ay dhaceen in aan gacanta kusoo dhigno iyo qoryihii ay ku dhaceen dhammaantood. Alaabtana waa kuwa aad arkaysaan oo meeshaan yaallo, moobeello ilaa iyo gaarayo 8 iyo efector iyo adduunyo dhan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada xoogga dalka ee khawaarijta ay ku naafeeyeen oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey khawaarijta, isagoo intaa ku daray in dhul aada u ballaaran laga sufeeyey kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Ciidanka qaranka, geesiyaasha difaaca shacabka iyo saaxiibada caalamiga ah waxay saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus oo militari ay ka sameeyeen qaybo ka mid a dalka, waxayna ka soo hooyeen guulo waaweyn oo farxad gelinaya shacabka Soomaaliyeed, qarannimada iyo dowladnimadeenna wax weynna u ah maanta. Aroortii hore ee saaka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka Galmudug iyo shacabka Galmudug ee go'aansaday inay khawaariijta iska dulqaadaan waxay howlgallo guulaystay ka sameeyeen magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad iyo degaan hoostaga magaalada Camaara oo u dhexeeya Camaara iyo Qodqod. Inta lagu guda jiro howlgallada, ciidamadu waxay dagaal toosa la galeen maleeshiyaadka khawaariijta. Nasiib wanaagna khawaariijta ama cadowga halkaasi waa lagu jebiyey, waxaana la gaarsiiyey khasaare ballaaran oo dowlad dib ka soo sheegi doonto faahfaahinteeda. Goobaha muhiimka aan rabno inaan shacabka la wadaagno ee cadowga awood militari looga saaray waxaa ka mid ah magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad, Shabeelow, Xinlibi, Galxagare, Huldoonyaale, Sargo, Qodqod iyo Camaara. Waxaa kaloo aan doonaynaa maanta inaan idla wadaagno amaba shacabka Soomaaliyeed la wadaagno jabka khawaariijta shalay lagu gaarsiiyey deegaanka Qodqod markii ciidanka geesiyaasha ay u daateen meel saldhigga muhiima u ahayd cadowga. Inta la ogyahay, in ka badan 30 khawaariij ah ayaa lagu dilay howlgalkaasi, meedadkoodana waxay uga carareen goobtaasi. Waxaa suuro gashay in goobta dagaalka lagu gubo afar gaari oo cadowga ay lahaayeen, halka gacanta looga dhigay laba gaari oo nooca dagaalka ah. Dhanka kale, waxaan idinla wadaagaynaa deegaanada Awbaale iyo Ciidciid oo ku yaala jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in howlgal militari wakhti dheer qaatay uu halkaasi weli ka socdo. Shalay gelinkii dambe, xalay ilaa saake, ciidanka qaranka, saaxiibada caalamiga ah iyo geesiyaasha deegaanka waxay jilbaha u dhigeen maleeshiyaad khawaariij ah oo qiyaastii 200 kor u dhaafay, kuwaasoo la rumaysan yahay inay doonayeen inay si qarsoodiya halkaasi isugu soo abaabulaan oo ay ka soo qaadaan weeraro ay shacabka ku waxyeeleynayaan. Sirdoonka qaranka oo helay xogta khawaariijtan ayaa suuro geliyey in lagu gumaado saacado badan godadkii iyo hawdkii ay ku dhumaalaysanayeen. Waxaan idin xaqiijinaynaa in meedadka dhaawac khawaariijta uu halkaasi daadsan yahay, sidoo kalena la burburiyey wax kasta oo saanad ciidan ah oo ay halkaasi ku diyaarsanayeen. Inkastoo howlgalkaas uu weli socdo, haddana dowladda war rasmi ah ayay ka soo saari doontaa marka lasoo afjaro xubnaha khawaariijta ee farakutiriska ee ku haray deegaanada Ciidciid iyo Awbaalle ee hadda howlgalku ka socdo. Ugu dambayntii, waxaan mar kale bogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sida hagaarla'aanta ugu istaagay taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee cadowga baaxsanaya. Mar kale aan xusuusino kuwa yar ama kooban ee siyaasad ka dhex raadinaya halganka xaqa ah ee dalka lagu difaacayo laguna xoreynayo. Waxaana u sheegaynaa in wakhtigaasi aan la joogin, ayna la gudboon tahay inay ku soo biiraan dagaalka socda amaba ay taageeraan si loogu unko mustaqbal cusub oo Soomaaliya leedahay. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka uga qeybgalaya shirka loo dhan yahay, waa shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale, ayaa ka warbixiyey safarka iyo shirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka qeybgalayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, halkaasi oo uu kaga qayb geli doono kulanka ama kalfadhiga 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo sanadkan soconaya 19-ka bishan Sebtembar ilaa 23-ka. Waxaana si gaara kalfadhiga guud ee Qaramada Midoobay loogu eegi doonaa wixii u qabsoomay xubnaha ku jira Qaramada Midoobay Ahdaafta horumarinta ee waara ee Qaramada Midoobay ay degsatay ee loo yaqaan SDGs, Sustainable Development Goals. Waxaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaasi ku soo bandhigi doonaa dowladda Soomaaliya wixii u hirgalay marka la eego ahdaaftaasi dunidu ay isku raacday, gaar ahaan dhinacyada dhimista faqriga, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka, xuquuqda aadanaha, nabadda, amniga iyo cadaaladda, dhismaha hay-adaha dawliga ah oo xooggan, iyo weliba dhibaatada ugu ba'an ee dunida hadda haysta ee isbeddelka cimilada oo xukuumadda Dan Qaran ay u samaysay wasaarad u qaasa, taasi oo muujinaysa ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya ay siinayso sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka cimiladu ama isbeddelka cimiladu ay sababaan. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegi doonaa in Soomaaliya ay ku taagan tahay dhabbihii soo kabashada, islamarkaana ay doonayso in laga taageero sidii dib loogu dhisi lahaa waddanka, gaar ahaan dib u dhiska iyo xoojinta ciidamadeena qaranka si ay amniga ugala wareegaan ciidamada ATMIS dhammaadka sanadka soo socda, iyo sidoo kale sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarnayd, taasi oo u suurtagelinaysa Soomaaliya in amnigeeda ahaato. Waxaa kale oo Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka hadli doonaa aragtida Soomaaliya ay ka qabto dib u habayn lagu sameeyo hay-adaha waaweyn ee dunida oo Qaramada Midoobay ay ka mid tahay iyo hay-adaha kale ee caalamka ee xagga dhaqaalaha. Waxaa inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la yeelan doonaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxda dowladda Maraykanka, qaar ka mid ah wufuudda iyo madaxda ka socota caalamka ee ka qayb galaysa shirka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaruhu inta uu joogo waddanka Maraykanka uu la kulmi doonaa jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka oo uu uga warbixin doono xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee uu hogaaminayo madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba horumarada dhinaca kale ee arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee ay dowladdu gaartay muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay.
Waa hagaag daawadayaal, haatana akhbaraadka dhinaca dibadda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa kormeeray xarunta gantaalada ee Ruushka. Oleg Kosmiyok oo ah guddoomiyaha gobolka Primorsk ee Ruushka ayaa ku dhawaaqay imaantinka Kim Jong Un magaalada Artyom oo qiyaastii 40 kilomitir waqooyi bari kaga beegan Vladivostok Sabtidii shalay. Kadib markii uu yimid Artyom, Kim Jong Un ayaa markaa waxa uu safray garoonka diyaaradaha ee Vladivostok, kaasoo ka baxsan magaalada, halkaasoo lagu soo bandhigay diyaaradaha waxduqeeya ee awoodda nukleerka iyo diyaaradaha kale ee dagaalka. Waxaana kormeerka ku weliyey wasiirka difaaca ee Ruushka, saraakiil sare oo ka tirsan militariga. Kim Jong Un ayaa booqashadiisa Ruushka kasoo bilaabatay Arbacadii ayaa shir madaxeed la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin xarunta dayax gacmeedka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa Jimcihii waxa uu magaalada Komsomolsk uu ku booqday amaba uu gaaray warshada soo saarta diyaaradaha dagaalka. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkiina caawa naginta intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.